Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 29aad ee kitaabkeenii Addaa Wadawaa lilimaam Ibn Alqayim, qeybtii ducada iyo aadaabteedii baan ku jirnay. Qofka waxaa la yidhaahdaa ducaysanaya athar ama raad ducada ma helayo, yani ducadu ma raad ma yeelanayso, bimacnaa nacfi ma yeelanayso haddii waxa lagu ducaysanay uusan wax fiican ahayn. Dadka qaar baan wax fiican ku ducaysanaynin, waa kow. Haddii uusan qofka ducaysanaya naftiisu, qalbigiisa iyo carabkiisu isla soconin, bal u fiirso, qalbigiisa iyo carabkiisuna ayna isla soconin. Mar baa jira uu yahayba qofkii, in Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin ghaafilin laahi, xadiis buu ah, qof iska mashquulsan oon joogin oo markuu hadlaya xitaa waddan kale ka sheekaynaya ama wax kale ka fikiraya. Hadda iyadana ducadaas marka waa inay ducada waxaad afka ka sheegi qalbigaaguna joogo. Ayib, arrinta saddexaadna waa inuusan maanic manciya ducadiina meesha oolin, sida arrimihii aan soo sheegaynay ducada mancinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya in ducadaada la ajiibo waxaa la yidhahda ixsaan, inaad dadka wax u samayso, ummadda inaad ixsaan u samayso, iyo inaad taqarub Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu dhowaato. Ee dadka dadka caawiya oo wuxuu qabtaay dadka dadka ugu fiican weeye. Waa sida xadiidka rasuulka, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas, dadka Ilaahay ku u jecel yahay waa qofka dadka anfaca. Marka ummadda ixsaan u samee, adigana ducadaada si loo aqbalo. Farqiga waxaa la yidhaha u dhexeeya laba shay ee xusnu dhanni, mala fiican, iyo waxa la yidhahda ghuruur. Maxaa u dhacay ghuruur? Waa waxaa weeye qofka ghuruur baa ku dhacay baa la yidhahdaa qofka isaga ah. Waa qof, waan labadaba waan sharaxi doonaa xusnu dhanni iyo ghuruur muxuu yahay. Xusnu dhanni, mala fiican markaad malaysanayso, waxay kugu kalifaysaa inaad camalkii iyo wix aad la timaadood shaqo qabato, iyo inaad rajayso arrintaana rajo fiicanna aad leedahay. Marka shayga markaad xusnu dhanni Ilaahay mala fiican markaad ka leedahay, tusaale haddaan nidhaahno dee wax fiican baad samayn, soom baad soomi, waxaad samayn, salaad baad tukan, Ilaahay baad xaggiisa usoo xus mala fiican, Ilaahay jannadiisa iyo wixiisa wanaagsan baad rajaynaysaa. Ghuruurka waxaa la yidhaahdaa isagu bataala, iyo waxa la yidhahdaa inuusan qofku waxba qabanin iyo inuu macaasida xoog u dhex galo, waa ghuruur. Yani qof baa wuxuu ku leeyahay, dadka aad aragteen qaarkood ku leeyahay, annaga maxaaba xagga haddaan salaad xitaa inuusan tukanin baa suuragala, waxba maaragtay, annagu waxaan nahay dad fiican, sidaas oo kale. Dad baa saas oo kale dhaho, reer hebel, qof reer hebelaba lama cadaabayo, saas oo kale dadka qaar baa yidhaahda. Marka ghuruur baa la yidhahdaa taas oo kale, yani qofku inuu isu maleeyo inuu fiican yahay oo isagu qof fiican yahay, isagoo macaasidii iyo xumaantii ee ku dhex jira. Rajaha marka, alrajaa, rajaa oo Ilaahay wax laga rajeeyo, saddex arrimood waa in la helo. Waa kow, horta kow, inaad jeclaato waxa aad rajaynayso, mathalan jannaad Ilaahay ka rajayn, waa inaad jeclaato. Laba, waa inaad ka baqdo khowf min fawaad, inay jannadaasi kaa tagto oo aadan haleelinna waa inaad ka baqayso, oo Ilaahay subxana watacaala aada helinna waa inaad baqid mar walba aad ka baqayso. Arrinta saddexaadna waa inaad si adag u raadiso, alxahiith fi taxsiilih, saad u xasilin lahayd, saad jannada u gaadhi lahayd, inaad ku dadaasho. Alaa ina silcata Allahi lagaaliya, marka waa inaad ku dadaasho weeye. Rajaha saddexdan arrimood aan laga helin baa la yidhahdaa. Saddexdan arrimood aan sheegnay rajaha aan laga helinin waa uun yadidiilo, kaasi rajo lama yidhahdo, yadidiilo weeyaan. Qof baa wax iska jecel oo raba inuu waxaas inaan helaan rabaa, wixii u shaqaysan maayo, kana baqi maayo inuu shaygii waayo, jacayl dhabana dee ma ilan wixii la jecel yahay waa la sameeyaa. Marka taasna waa dunuubta dararka ay leedahay iyo macaasida, macaasiyada iyo dembigu dhibaatada uu ku sameeya qalbiga waxay lamid tahay suntu badanka jidhkeennan haddii la sumeeyo dhibaatada ay u geysato oo kale ayay u geysanaysaa macaasiduna qalbiga. Mafaahiimta khaatiga, waxyaabaha khaldan waxaa ka mid ah dadka agtooda ay dadku si khalad u fahamsan yihiin inay dhahaan dembigu waxba qofka yeeli maayo.
Hadduusan marka xaaladdaa yeelin, yani xilligaas la joogo hadduusan dembigu uusan qofka wax yeelin, wax athar iyo raad dambe a ma laha. Wuxuusan ogeyn qofkaasi inuu dembigu waa dambe uu qofka saameyn karo, sida ee suntuba waa dambe u saameyn karto, ay u saameyn karto. Tusaale, rasuulka sal alla alay wasalam waxaa la yidhahdaa waxyaabihii uu markuu geeriyooday, yacni xadiid ka sugan sala allahu alay wasalam oo aajir wuli rasuulku hadda ayuu xididkaygii xididkii go'ay buu leeyahay. Marka taa culimadu waxay yidhahaan xitaa waa suntii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa hore. Marka suntu waxaa suuragala dadka wadaarteen ama masku qaniino ama la sumeeyo, waxaa laga yaaba intaas oo sano kadib inay arrintii iyada ahayd soo baxdaa suuragala. Marka maadaamay suntaas xilligaa soo baxayso, dembiguna waa dambe ayuu saameyn karaa, uu qofka ka muuqan karaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allah fiikum.